Isaaq baad ku jirtaa, laakiin waa kaalaxadooyin, waa sharmuutooyin.
Waa Sharmuutooyin nacala dhilooyinkaa tiin ku taal.
Waa naagaha loogu baaqaya Daaroodka. 300 300 oo gabdhood baa laydin siinayaa ayaa Daaroodka lagu leeyay.
Dee hala siiyo.
Adiguna Isaaqowda haysaa iyagoo seela, waa seel.
Dhaamaad inaad iska daysaan dadkan walaa waa arrintan.
Naagahan waa seelka Daarood, seelka Daarood baa la yidhaha naagahan. Odayaashoodu seel bay ka dhigaan. Marka
Ee banaanka lala taagan yahay.
Haa, maalin walba waxaa lagu baaqaa 300 oo gabdhood baanu idin siinaynaa Daaroodow. Marka naaga seela bay rabtaa intay halka soo saarato inay dhegaysato.
Habro xunoo Habro xunoo gumaysooyin oo guur waayay siinayaan dee, oo gumayso ah oo foolfool.
Ma rabaan, ka qaadan maayaan, kuwaa ka qaadan maayaan. No, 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 ka qaadan maayo. Inay keenaan baan kuri gabdho timu barida joogaan oo wada dhex yara wada qurqurux badan. Naagaan hay lagama rabo baan kuri, lagama rabo.
Naa Gumaysadaha gumaysooyinka guriga guryaha u buuxay kasoo soo kacinaya.
Way, lagama rabo.
Waa laga guursan waaye.
Way, naaga qurqurux badan keenaya.
Allah.
Nay dhegey.
Kula soo galaan waa la tuuraa kuwiinay, dood lalama furo because waa cuqdad bay kula soo kortay.
Mida kaleeto nay
Markaad aragtay inay tartarayso waa la tuura, haddii kale waa la caayaa, dadkaa lagu fasaxaa. Adna intaad afka dadka qabataad dhegaysanaysaa nacas xunoo naacda haysa.
Basay dhagaa noo buuxinaysa hooyada doosta, dhagaa noo buuxisa. Dhegaysta, nayaa ahay, nayaa waxaan sheegayaa kuwiinay naynaader haya wixii dee dhan laydhan u socdaan waa la garan waayay. Dad baryootamaya, dad rafaada, dad waxaan kuuri aan waxaan kuri alaankan waa ku berin dal xitaa dad xitaa dad dalkii qabsadeen xitaa inay qabsadeen iyo in kale aan fahamsanayn.
Laa may naga tagto, waa tanaa haddana way soo qabsadeen. Maxaa ka qaldan gabadha?
Dee maxaa qaldan? Waa tan bal dadka halayna.
Waa idinka fasaxee, ka shaqaysta marka, ka shaqaysta.
Inaadeer aniga ii daabalnanta nayaa ahe inaadeer qaali ilaahay maad ka cabsataan, inaadeer ilaahay maad ka cabsataan oo dadkan Ceergaabo jooga daysaan oo dadku dhulkooda calankooda ha ka taagtaane maad daysaan. Maxaa dadku waa dad reer Somaliland, maxaa idinku kiciyey? Dhiigga islaamka miyaydaan ka xishoonayn? Miyaydaan dhimanayn aakhiro tegayn? Odaygan dhukuran miyaanu dhimanayn? Muxuu calanka ugu koray Dhulbahanta kursiga ugu koray? Miyaan la xishoonayn? Aakhira miyaan lagu tegin?
Okay, i dhegeyso waaye haddaba quruxay. Muuse markaanu shalay lahayn Laascaanood uga soo bax dadka.
Muuse ma joogo. Muuse ma joogo.
Na i dhegeysaa kuri.
Muuse ma joogo.
I dhegeyso.
Ciraynu ka hadlaynaa. Cira muxuu dadka Ceerigaabo u laynayaa?
I dhegeyso. Ilaan halkaasay kasoo bilowmatay, waxaan way isdaba socdaan.
Ceerigaabaynu ka hadlaynaa, Ceerigaabaynu ka hadlaynaa, ceeriga lagula tegiye Ceerigaabo maxaa?
Ceer Gaabo walaalo reer Muuse Ismaaciil la yidhaahda baa le. Hadday dadkani nabad ku joogayaana way ku joogayaan, laakiin calan laga taagi maayo kale.
Oo waayo, miyaanay deegaan ahayn?
Deegaankooda walaa waa Laascaanood, way ka taagteen, waanay kala baxeen waddanka.
Oo Ceergaabo ma degana?
Ceergaabo way degan yihiin, ambay Laascaanood guryaan ku leeyahay, macalanka bakii Somaliland baa ka taagi karaa.
Haye, ka soo taagyaa kuu diidaya?
Dee ma ay ogola, ima ogola, madaxay iga tooganayaan. Haluu ma lasku sheego.
Miyaad ka baqanaysaa? Oo miyaad ka baqanaysaa? Oo miyaad ka baqanaysaa?
Laheedhe naawo adiga adigoo kaba afka ku wata lagaaga soo eryadaye, sheekada haynoo bilaabine. Nin walba meeshuu leeyahay ha ka taagto, laakiin Ceergaabo deegaan uma laha, waa caasimad Ceergaabo.
Gurigaan kula geeya miyaad baqanaysaa? Miyaad baqanaysaa? Warka i caddee, sidee wuxuu jiraa?
Nahero, wax ma kuu sheegaa? Reality ma ka wada hadala mise waa sida waxaan yani gambooyinkan iskula hadalnaa dhoclaha? I dhegeyso dhul. Okay, haddaba i dhegeyso marka anigu aan dhamaystay, i dhegeyso. Okay, aan dhamaystay, i dhegeyso. Aad su'aal badi weydiisay. Iyagu waxay leeyihiin dhulkoodu waa joogaan, waa Badhan, waa Laascaanood, waa meeshoodoo dhan waa joogaan, waa looga soo baxay. Ceergaabo waa caasimad, waa sida Xamar oo kale.
Ceergaabo Ku dar, haa, iyo Ceergaabo iyagaa le, ku dar.
Ceer ma laha, i dhegeyso, waa caasimada gobolka weeye. Qof walbana xaq buu u leeyahay, jareer baa soo degi karaya, doesn't matter, ma fahantay? Laakiin markay noqoto calan, calanka Somaliland baa ka taagan.
Waay.
Haddii aanay calanka ogoleen, cidna ku khasbi mayso, laakiin guryahooda waxay doonaan ha ku hoostiisa ha ku sharaxdaan, iyagay u taallaa.
Waay Muu diyaar garowdeen marka? Muu diyaar garowdeen?
Laakiin i dhegeysta, aan dhamaysta walaal, i dhegeysta. Laakiin calan baan ka bandaan baan lay daan meeshan ma laha. Guryaha 80% Isaaq ba iskale. Guryaha dhowrkay leeyihiin waxay hoostiisa rinjigay ka dhiganayaan, iyaga u taallaa. Laakiin calan baa iga dul babanaya oo waxaan keenaya xukun baan keenaya, ma soconayso. Ceergaabaad ka sheekeynaysaa ee afarta koonaba 90 kilomitir uma dhowaa. Tuulayar futu fuliyo la yidhaah bay leeyihiin, ha ka taagtaan, ciduuma diidana.
Ma inaadeer dhinac bay ka soo galaan. Haddaba warkaan ku siiyo inaadeer.
Kama soo galaan walaalo. Anigu naagta kula naag Muuse Ismaaciil aan ahay, dhegeyso. Kama soo galaan dhinac. Yuba magaalada la yidhaahdo Yuba, kuwaasna ka soo galaan Warsangeligu, kuwa kana Fiqi Fuliyo weeye.
Inta kale kama soo galaan.
Inaadeer macaane, inaadeer macaane, haddii la wada joogo oo Ilaahay laga cabsatay, haya amila, waxa waad soo dhigo, waxa waad saarantuune.
Halka ha ka taagtaan, hadday ka taagan cidina uma diidana.
Inaadeer, haddii Ilaahay laga cabsado oo la iska wada joogo oo calanka cad la qaato oo nabad lagu daaqo oo iyaguna dhankoodaa joogaan, ayakoo sidoodaasa oo daaroodsan, inakuna aan isaaqsannahay, nidhaahnaha soo gudbina dhinacooda ay waxay doonayaan ka taagaan. Guryaha waa la kala garanaya, inagu dhinaceena cashuurta ka qaadno, guri guri ku qaldami maayo. Xooluhu intay isku darmadaan baa la kala soocdaa. Aynu kala soocanno, xaggooda maayarka dhigtaan, qolkooda waxay doonaan ay ku samaystaan. Inaadeer la kala ceesho, suuqa hoose iyo suuqa sare loo kala noolaado oo nabad lagu wada noolaado oo dhiigga la iska daayo, oo waa la dhimanaya qofka aad yar inta la maydho, kii dhintay inta la qaado lasoo aaso oo lagu tukado oo laga daayo dilmada dadka. Inaadeer, maxay naheliyo la ashahaato ilaa waatan ashahaadii waa dhaaftay xitaa oo maalin walba dadka waxay ku dhimanayaan dagaale.
Dhegeyso. Okay, idhegeyso, idhegeyso qurixe. Meeshan aad leedahay suuqa hoose, suuqa hoose guryaha ugu badan Isaaq baa iskale. May fahantay? Meeshu ma aha Gaalkacayo.
Cidi kuguma haysato, cidi kuguma haysato.
Idhegeysta, waan ku sugayo, dhegeyso adiguna. Meeshu Gaalkacayo ma aha, ma aha meel doox dhex maro ama maaha meel wadda saa u dhex marto, ma aha meesha saad moodaysid. Guryahan ay sheegayaan ay ku leeyihiin suuqa hoosaan leenahay, afku waa been, been ka dabagee un weeye, ma aha, waa been firdhatay. Guryaha badankooda kiray ugu jiraan dad saaqa iskale. Guryo way ku leeyihiin, xaaraan caleyk, ma diidanina guryo ku leeyihiin, ma diid day, dhegeyso walaalay, ma diidanina guryo ku leeyihiin, laakiin meel laba calan laga wada taagayo Ceergaaba ma aha. Tan labaad waa yahay, kaba soo qaadba, waanu ogolaaday afarta guryay leeyihiin inay calan ka taagtaan. Haddii aan idhaahdo Ceergaabo ilan square anaa ka hayo, tuulooyinkooga dhan bay soo marayaan, ma soo marayaan? Ma diyaaraday ku imanayaan? Waa haddaan kule dhulkayga ma soo mari kartaan, maxaa dhacaya? Waxay soo imanayaan.
Maxaa nabadayda loo hayaa? Maxaa nabadayda loo hayaa waaye?
Nabadda waxa loo hayaa, nabadda eeg, idhegeyso. Warsangeli waxay yidhahdeen nabad baanu rabnaa, inkastoo nabadoodu aanay nabad ahaynoo waa hoosta.
May odhan, may odhan
Naagtan naagtan ma naagtan beeleyda fiiri.
Maxaad ugu sheegaysaa?
Ma naagtan
Idhegeyso, Ka hor marka ay odayaasha iyaga dhegeysta, dhegeysta, odayaasha iyaga eeg, idhegeyso.
Beeley. Naagta naagta Naagta
Warsangeli iyagu hawsha ay wataan.
Warsangeli naaya hadda uu shidaye, ma nabada ku baaqay mise dagaal?
May, nin Daaroodii nabad kuma baaqin, nin Daaroodii
Waa hadda weeye, laakiin maxaa ka horreeyay?
Naagta maxaa ka qaldan walaalay?
Idhegeyso.
Walaal hadle, iga aaminsan hadle.
Oo naheedha miya kala aamustaan?
Ethiopia kasoo dhex
Subxaan Allah, naheedha, dhegeysta. Okay, naba
Mahadhe naa shahaado labada dhan dharaac, amba gaalo oo dadka dil, amba islaam noqorda weysayso, calaama kugu dhacday.
Walaal gabadha
Na calaama kugu dhacday ha habaarine.
Naa dadka ka daa, ka daa dadka munaafaqada.
Xaqiiqadiidana habaartide hoostaada la hele. I dhegeyso.
Munaafaqad ku yahay.
Doqon inaad tahay naa i dhegeyso, doqon yahay naa doqon yahay caayadii dhul Isaaq baad doonaysa inaad Daarood siisid, doqon yahay caayadii isku xisho.
Amba dhimo oo oo dhimo cadaabaha gal baan ku
Naa cuqdada Garxajis kuu haysa ma waxay keentay inaad dhul Isaaq siisid Daarood?
Naa miyaanu hayn cag bahalka Cagjar, miyaanu hayn ka hanjabtamaya? Naa Warsangeli ka shiraya miyaanu hayn? Maxaa beenta uga sheegaysaa annaga maindhaha?
Haddana dad muslina, okay, haddana still waxaan leenahay nabad hadday diidaanna diyaar baanu nahay annaga, waxba dhulka nagama yaalaan. May fahantay?
Ma nabad ma rabaan Daaroode, muudka gal.
Haddaanay rabin, okay, kaale, okay, haddaanay rabin waa lala waxay rabaan ba waa lala Diyaar baanu nahay.
Maxaad leedahay? Ashahaada Ilaahay ka cabsada, maxaad leedahay? Ma alla ka cabsigaa ku yaalaan, iska celbi.
Naahadhe bahar Garxajis sootay hadda Cagjar la qaatay nabad.
Nayahe, ma hadli karaa queen inaadeen?
Maxaa idin sheegaa?
Inaad hadli kartaaye qurcay.
Na dhegeysta, na hadday nabad rabaana nabad waa lala qaadanayaa, laakiin eeg, nabaddu waxa weeye laba calan maaha.
Sootay hadda reer Isaaq aad nabadda ka baryaysiin, reer Isaaqo nabadaynu rabnaa, hoogayo baay Arab waxba
Qofka muslimkii nabad buu ku baaqaa, nabad buu ku baaqaa, nabad buu ku baaqaa, laakiin markii la waayo.
Sheeko, sheeko.
Muslimnimadu markaa ma noocaasa?
Na dhegeyso, naafulinimo haddii cid lagu yaqaano
Maalin habeenba laba hoos u qaranaya.
Nimaa idin haystay, soco aabahay.
Haddaba aan hadlo, inaad anaa hadlaya.
Hooyadaa wax lagu yaqaanaa dhilay.
Maftuuxa iyo ogolo walaalo inaan hadlo.
Isaaq reerka ugu fulaysanaa.
Dhan hala isu raaca, dhan hala istimaan, dhan ha wada xiirmaan naadir, waxaas ma soconaya. Reerka daarada ma iska celino, amba aan dhuqdhuqdiyo odayaasha maalin walba aad moodinay
Maftuuxay, sii gabadhaan, sii, sii.
Ha joojiyaan.
Naagta xunteeda iska tuurnee.
Maftuuxa, inaad yara yari inaad horta dhegeyso.
Waaye inaadir, waaye inaadir ku soo
Mid baan horta idiin sheegaya, mid baan idiin waa soo gaabinayaana. Gabadhan waxay tiri Warsangeli nabad bay qaateen. May qaadan nabad, colaad bay qaateen.
May qaadan, bal ka waran naadir, laa baan kugu dhaarshay.
Inaad ka galday miftaaxay adigu meesha.
Ha.
Waay.
Inaadeer, colaad bay qaateen.
Haye.
Odayadan marba meel ka gariiraya ee le nabad baanu qaadanaynaana waa odayada
Gabadha hadda saa u hadlaysa waa Garxajis. Anu dadka waxaan jeclahay, moogtahay, sideedaba rasmiga ka hadla waa jeclahay.
Naagaha munaafiqiinta ah ee dhilooyinka ay iisoo korin aniga. Munaafiqiinta dhilooyinka ee nimanka Daarood qabaan.
In adeer
Waa taa inanta saxda, waa taa in adeer, wallaahi waa taa saxda.
Waa Tayra, waa Tayra, markasta runtay ka sheegtaaba waxa.
Walaalo, nimankani ama Warsangeli ahaadeen ama Dhulbahante ahaadeen, niman nabad raba ma aha horta kow.
Waa sax.
Niman shirkooda iminkana ay gabadhu leedahay nabad bay ku baaqeen, kuma baaqine, waxay u hanjabayaan kooda askariga ah iyo kooda odayga iyo kooda wadaadka ahiba dagaal ayay ku baaqeen.
Maxaa in adeer Cagjar ku dar, iga raallihow, macal Cagjar ku dar.
Waa aniga soo wada Inaade waa aniga soo wada.
Cagjar adigu eeg.
Ninka Cagjar la yidhaahdo ee madaxweynaha dhan ah ee shalay wuxuu sameeye la ogaa hanjabaad, halka odayadeenu leeyihiin nabad, isagu wuxuu yidhi hanjabaad, wuu inoo soo hanjabay. Saad garateen maaha. Marka oday koofeed baclo ah oo nabad la ordaya cid ka dhagaysanaysa ma annaga reer Ceergabaana la yidhaahdaa nabad ma rabno, nabad ma rabno, annagu dagaal baanu rabnaa.
Horta odaygaan inaadeer ma iska qabatin caddo guda la yidhaahe saqajaan.
Cadda guda kale maaha inaad irahto odaygii Siciida Habar Jeclo oloftam weeyaan.
Taas wuu waalay, iska dhaaf odaga Siciid Habar Jeclee.
Haddama cadda guda caafimaad qabaa?
Caafimaad maba qabaan inaadeer odayaasha.
Calaa iyo kulli xaal inaadeer annaga haddaan
Damaca gudaa miyir qaba raggii Soomaali ba lagu dul cunaya, waa runteed.
Inaadeer idhegeysta hablow, annagu haddaan reer Ceergaaban nahay nabad ma rabno, annagu colaad baanu rabnaa. Annagu magaaladaydii waanu ka baacsanay, 7 kilomitr bay u jiraan, nabadna kusoo geli maayaan, colaadna kusoo geli maayaan. Annaga inamadayadii dhaxan Ceergaabo magaalo aada qabo maftuuxa way garanaysaa, inkastaani dee hisrigeeda heesayada waa reer Ceergaabo, laakiin kumay dhalan, waa magaalo berafa. Inamadayadii waxay waran yihiin ciidankii madanigii ku Somalilandba ilaa Dhuur Madare oo fariisina bay feedhuhu madoobaadeen oo caday ka difaacayaan. Annagu nabad ma rabno, annagu nabad markii hore ee la wada deganaa reerka nabad.
Wiilasha jaakadahii bustaha loo geeyo, jaakadahii busta wiilasha.
Wallaahi waa loo geeyay inaadeer.
Ilmaadareyaal, ilmaadareyaal, saddex saddex dhagaysta, saddex saddex jaakadood iyo suwaalo la iska kor xirto iyo suwaalada maaragtay hoosta kuleelka ah.
Wallaahi Kuwiinay inaadeer dhegeyso.
Iyo bustayaal inaadeer iyo dabka waxay ku sitaan maaragtay ha loo geeyo inaadeer, ha loo geeyo wiilasha wiilasha cuntadana ha loo kariyo ha.
Ceergaabo meesha- inaadeer, waa la geeyey inaadeer. Inaadeer waan u geynay madaniga Inaadeer ciidanka qaranka iyaga waxooda iyo qalabkooda dowladda qaabilsan, laakiin madiga waanu mar walba lacag baan iska warinaa, gabdhaha qaabilsan Hargeysaa laga qaadaa, waa loo geeyaa. Mid baan kuu sheegayaa, reerkani nabad markii la rabay waa markii la wada deganaa lalahaa fadhiista, way fadhiisan waayeen, khiyaanay sameeyeen, hubbay magaalada iyagoo ka dhigaya raashin soo geliyeen, waa ti 2 cisho gudahood lagaga saaray reerkaasi. Annagu haddaanu nahay Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abukar, nabad ma rabno ilaa reerkaa meel aanu saarno. Oday koofiya baclaana dhegaysan mayno, noomana taliyo ama cidda guda ha ahaado ama Siciid ha ahaado.
Dhegaysanina because Maaragtay dhabarjab ay idinku tahay, dhabarjab ay idinku tahay, dhabarjab ay idinku tahay nabadaa ayagu rabin in ayagu maanta la muusanaabaan
Wallaahi Queenay.
Waa wixii inaadeer Dacawaale inaadeer lagu jabiyey, dacawaale maxaa ragga lagu jabiyey?
ay la ooyaan.
Raggeena lagu laayay dacwa ree caruurteena rag may layne, maxaa caruurteena loo laayay, dumarkeena?
War Dhegaysta, oday koofi baclaa la dhegaysan maayo. Reer Shiisaxaaq walaa dhinac galbeed walaa dhinac bari, cadowgooda dhalinyaradooda ha saboot gareeyeen, hana isu taageen, hana iska dhiciyeen iyaga wixii challenge ah ee dhexdooda ah.
Haye odayaashan maa xabad dhulka loogu dhufto ayagoo meel taagan oo ka hadlaaya? Haddii afarta koona xabad laga mariyo guryahooday galayaan inaadeer.
Nin baa wuxuu leeyahay Ceergaabo dagaal hore, waryaa 7 kilomitr baad Ceergaabo u jirtaa, rag xininyalaana kaa soo horeeya.
Waxa sheegay taaya kuwiinay, ma arkaysin indhihiisa Cagjar, labadiisa indhood siduu leeyahay ma arkaysin, siduu cunayo, siduu diinta cunayo ma arkaysin.
Naaheedhe, kuwa magaaladaydan ka tegay oo wadaadda isku sheegaya.
Dhegaysta Mataqaanaa Cagjar wuxuu dhegaysta hadalladu ku hadlaya waa hadallada ma duusha, ma duusha, hadalladiisiibuu ayuu meesha la soo koray uu ku hadlayay.
Naakaaba Nuuray ma duushaa, ma ogaadeen baad haysataa inuu yahay? Ogaadeen maaha.
Waa ogaadeen, ma duusha ogaa hadalladiisiibuu ku hadlayay.
Ma aha. Anaa Na waa sheegato hooga ba'ay. Na Jibraahiil baa la yidhaahdaa, Ceergaabay degaan. War rabbulkacba anagay nagu hoos nool yihiin, waa Jibraahiil, maa ogaadeen. Waa sheegato.
Waa wuxuu lahaa shaw Ceerigaabaanu degnaabu shalay lahaa.
Waa dadka Siyaad Barre laba reer buu qarameeyo Daarood ka dhigay, waa Gahayle iyo Jibraahiil, labaduba waa Dir, annagay nagu hoos noolaayeen, Muuse Ismaaciil bay ku hoos noolaayeen. War rabbulkacba inaanay ogaadeen ahayn, war rabbulkacbaana kugu dhaartay.
Tawaran alla shaydaan ku yaa.
Marka qofkiila oday baan maqlayaa iyo hagagagaga, oday ma maqlayno, cadda gudaan nama telin, Siciid baa nama telin, annagu iska celinaynaa, waana iska celinay, meel baan iska saaraynaa.
May Odayaashaasi dhiikaray nagu rideen.
Ma maqlayno inaadeer, ma maqlayno, ma maqlayno. Tan iyo inaadeer dadkan imika xitaa soo galay dhulkeena la raba in laynagu kala jabiyo ee aynaan garanaynin waxay wadaan iyo waxay ka socdaan. Anu waxaan dhihi lahaa kuwa xitaa iyaynaan dhagu dhigin dubjirtan, dadkan dubjirta ee caadiga ahayn.
War Sheekh Umal baa fadwoonaya oo yidhi dhiigga iyo maalka Isaaq waa xalaal.
Waar shibillaa ka fadwoonaya oo ku yidhi waa xalaal.
Bal ka waran.
Waar maxaa kuwaygii ku dhacay? Sheekh Mustafa maxaa ku dhacay? Muu kuwa u jawaabo uu yidhahdo war diintu saa ma ahayn.
Walaalo Sheekh mar walba iska aamusaa. Ee mid baan kuu sheegayaa, mid iminka anaga magaalada iyadu ka tegey, gabadhan le Warsangeli baa nabad qaatan ba la yaabsanahaye. Wadaad wadaad bu iska dhigi jiray. War rabbi kacba Kilibkiisii waan hayaa, waa lay soo diray isagoo leh waa dagaalamaynaa, Ceergaaba annagaa leh, buurahay ka soo baxeen, afar awawey dhaleen.
Nabad beente.
Subxaan Allah, beenta uu sheegayo. Waa wadaad hadda reerkani wadaadna ma laha, waralahoodii wadaadkooda waa isku mid.
Xanuunsanayana inaad ciidanka qaranku lugaha ka toogtaan, dhakhtaradaasaynu dhigiyo waa la dhadhaye. Afartan odaya isdaba socda ina qaran jabiyey ee ina jabiyey ee inaga dhigay kuwa baasoo aan kici karin inaga dhigay.
Nimanka maanta le Gabdhaha la siinayaa Daarood, ilaahu gabadh Daarood nooga geynin, uf.
Nacallaa ku taalo, wayna baabiyeen wallaahi bilaahi tallaahi. Ciil baa iga qabta odayaashaas.
Madaad bay ka reebeen naader gabdhahooda, madaad bay ka reebeen, miyaanay dhalin? Bal iyagu haddii ka guursanayaan waa yeelkadoodii. Waa maxay gabdhahan banaanka ay la tuban yihiin? Miyaanay xishoonayn? Na waa reer waxayna helay innaga aan sax ahaynba, dad aan sax ahayn bayna helay. Odayaasha wax nagaga dhaceen. Iminkana waxay rabaan inay meel walba inagu hoosaasiyaan. Naa shalay bay dacwalay inagu hoosaasiyeen, shalay bay Laascaanood inagu hoosaasiyeen. Ay ka soo baxa, waa ka gardarantiin, waaq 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 waaqda dadka ka daba gureen. Maantay waxaan ku rabaa inay Ceergaaba iyadoo indhaheenu shan yahay inaynu hoosaasiyaan. Ay leeyihin nabad Warsangeliyow, hablaanu idiin wadnaay. Ma hablo Warsangeli u baahan kuwoodiba geed iyo gidaarba taagani? Ma hablaha ila daba roorayaan dadka? Hablaha miyaa iyagu dhalin? Na waa maxay odayaashan dubjirtayna helaan?
Oo ma hablaha wadnaaba yidhaahdeen maan maqalkii
Maya, aniga mid baa iga yaabisay. Nabadanay la ordayaan xaggee ku hubaan nabadda?
Waa
Fiiri, nabad waxaa lala ordi karaa markaa reer adigu nabad kaa tuugaya aad dagaal ku tahay. Reer adigu kaa tuugaya.
Dad nabad doonayo markaad aragta Dee dhinaca qabso nabadda haba diidinba.
Reer adigu nabad kaa tuugaya markaad adigu dagaal ku tahay ood colaad wado ayaa la rabaa waa la dhahaa walaalayaalow, nabadda ma aragtayey ayaan ka shaqayno, innaguna qorigaan iska dhigaynaa, idinkuna nabadii aad rabtiin, anagu nabadaa idila qaadanay. Waxaan laakiin nabadan lala ordaayo nabadeey Dhulbahanto waa walay. Horta Dhulbahanto waaba geesiyaal, Dhulbahanto waaba geesiyaal. Reerkii Garxajis ee waxaan ku leeyahay baha Garxajis sheeganayay hadday maanta sidaa u cabaadayaan, horta waa Ilaahay mahad.
Waxaanay tusaalaan Cajaladahan garan waa.
Odaygii Habarawal, Odaygii Habarawal wuxuu yidhi anigu nabadba qaada maayo. Dibiga la gowracayuu sheegayena garaadku waa Habarawasha, wax kale maaha wallaahi bilaahi.
Canjaladahan khaakhta ay u shidaan maxaynu dhahnaa?
Reerka Habarawal wuu ka hadlaayay.
Canjalada khaakhta u shidaan.
Reerka Habarawal wuxuu og yahay reerka keliya ee Somalilandarku ka go-an yahay ee dalkan ma aragtay usoo dhintay ee intaa waday ee maal iyo moodba ku bixiya ee xoog ku bixiya maskax ku bixiya in Habarawasha taa og. Waxa la gowracayuu sheegaya in Habarawal ay ahayd.
Oo
Wax ku dari maayo Garxajiskan iyo Habar jecladan ordaysa iyo waxaan wuxuu ogyahay inay berito ay nabad lasoo hoos gambeynayaan lasoo ordayaan.
Kuwiinay. Walaalo, marba reer buu qabsadaa. Waa tuu markii bilowgii dagaalkana lahaa Habar Jeclo si gaaraanu u dilaynaa, si gaaraanu u necebnahay.
Habarawal waa isbaranaynaa waa kii lahaa. Habarawal waa
May, waa u necebnahay buu lahaa, si gaaraanu u dilaynaa, Isaaq waa ka necebnahay. Marba reer buu kora odaga sakhraanka ahi.
Haa.
Nahaya dee habar jeclaynta hablala aragtay umay geyni ba adigu reer kanaagna heshiis cajaladahanay duwaan tusaan baan garan lahaa ay ka cabsoonayaan.
Cabdixakiim waa noo soo koriya, hadduu noo sheegayaa marka in nala dilayay balmuudka u gala. Soo dhawow.
Maya, waad ku kaftamaysa horta inaan idin salaamaan. Maya, horta hablaha sanad wanaagsan baan leeyahay, kuwiinay adigana sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
24-kii waan ka soo baxnay. Horta waxa weeye inaan idin salaamaa horta ugu horeysa gabdhaha waxa weeye.
Hadda xaggee noo soo maraysiin?
Waa salaamaya gabar kasta.
Waa noo soo socotiin, xaggee noo soo maraysiin? Xaggee soo
Waxaan kaloo salaamaya asxaabta tirada badan oo hoos inaga dhegaysanaysa. Horta wallaahi kuwiinay saaka waad iga qoslisay. Cabaar baan halkaa hoose joogay oo qosolka baa iga dhammaaday. Waxaan la yaabay anigu saaka arkay reerkii tolkiin ahaa dee 24-ka iyagoo leh nabaday ka sheekaynayabuu 25-kii iyo 24-kii saakana waan arkay.
Haye.
Saakana waxaan arkay iyagoo awaa
Axmed inaga isnaqaana ee Muuse Ismaaciil oo meesha fadhiya caaclayne ha iska dhisin reer galbeedka.
Haa, maya, inaad qurxa ii galday inaadeer ma Haa, ii galday
Waa ku aqaana waxaa ku War waa bilaa Nabi Axmed baa tahay oo Ceergaabo guryahoodii ka qaxay. Mee guryahaagii Ceergaabo?
Waayahay inaadeer.
Hadlaysid.
Inaadeer waan u imaanaya guryaha, anaa kuu sheegaya. shan iyo labaatanka dib isu deganaan maysaan.
War xaaraan bay ka tahay, been ku nool baa tahay.
Horta muurka ii galhay.
Haye, ii gal inaad.
War waxaanu Naalaye Axmed maya
Tahiya tahiya
Weyne, salaamu calaykum.
kuwiinay waa kaa dhacadi noocaasi kuu soo galin. Naalaye Axmed ma arki kara nacla.
Dee gabdhaha niyo waxaan kula yaabay inaad qolka bal ha
Taahiya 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 maqal inaadeer
Haa, yara
muurka gala inaadeer.
galmudug
Aas dhegeysano. Haa.
Ku soco.
Waayahay, intaasaan ku finay. Ha, horta bal gabdhuhu ilmaada xoogaa is adkeeya bal iska
Oona waan ku salaamay.
Mustafa oo inaadeer ii galmuudka waan kaa qaaday.
Ha, bal inaadeer, bal qofna ha soo qon, bal sugintaan dhammaynaya inaadeer waa dee.
Haye.
Waayahay, waxaan rabaa waynu iska kaftamaynaa, dhib male. 25-kaasaynu ku jirnaa, waa sanad cusub, sanadkaa cusub taariikhdiisu yeelanayaa. Maanta anigu waxaan aadka ula yaabay kuwiinay aan arkay arrinkan Awaare ka socda. Awaare saaka waxaan arkay odayaashii. Anigu Garxajis baan ba aqaanay, baha Garxajis baan saaka bartay oo hor leh. Ma aqaan anigu ma cid kalaa kusoo biirtay reerkaanu naqaanay maaha miya? Reer ayeydeena kolley Arab anigu la teliyey nimankaa. Waxaan idhi waryaan la waalin oo la dembebesin oo meesha cidlada ah hadhowto. Waxaan hadda wadana waa qolada hadda meesha xukuumadda joogta ee ma garanaysaa, odaygan Cir baa hawshaa wada. Dee dawacaley waxa ka socdana waynu ka warhaynaa. Marka dee arrinkaa waxaan u malaynayaa dee qoladiina reer Sheekh Isxaaq oo dee reerka awal annagaa nagu xaman jirteen, hadda kursigiina weydin yimaanee, dee iska aqbala ilmaadeeraya. Sanadka maanta ah cidlaa laydinka helaya horta meel walba. Waxa weeye dee qolada fududaynaysan waa qolada meesha idiin joogta. Taasi waa intaa. Waxaan ka hadlayaa 24-kii shalay waxay ku soo saareen arrinkii Ceel Buh oo nimankaa Warsangeli.
Anigu waaba sheegay inaadeer Isaaq dhabarjab waxaa ku ah Garxajis, soone kuma sheegin, horaan kuugu sheegay.
Dee reerku magacu ciyaar
Dhabarjab waxaa ku ah reerka Garxajis la yidhaha ayaa dhabarjab ku ah. Markastoo Isaaq tabana waxaa jabiyey waa Garxajis. Marka anigu taas inaadeer waan ogahay, ma mid sheegid u baahanna maahanoo bannaankayba la taagan yihiin. Nin waxaan ku dad waxaan ku leeyahay dadkii dadka qarankii wax ka galay oo dhibaateeyey oo maanta ay Hargeysa fadhiyaan oo waxaasba waxba la ahayn, ayagii oo Daaroo tuugaya oo lugaha ka haysta oo ka leefleefaya oo lugahoodii shushuminaya waa u jeednaa. Marka Garxajis waxay nagu yihiin waxay nagu yihiin dhibaato hor leh nagu yihiin, ma fahamta?
Haa, waxay shubayaan waad arkaysaa, waad aragtaan.
Daaroodkii cadowga nagu ahaaye nala dagaalamayay baha Garxajisaa nooga daran. Ku soco, ku soco.
Haa, horta horta sanadka maanta waa iyaga horta geed quraanyada ku xidha horta markuu
Hooyo, si jaarkiga hooyo.
Halkay ka hadashay? Halkay ka hadashay baha Garxajis?
Saakay hadleen, Awaaray ka hadleen. Inaadan wax badan baa idinka dambeeyey, ma ogidine.
Laakiin baha Garxajis yaa la isku dhahaa marka baha Garxajis ma fahamta?
Waxaan sheegi Maana aqaan anigu Garxajis Ciidagale iyo Habar Yoonis yaa kusoo biiray, ma cid kale kusoo biirtay? Anu garan mayno. Idinka un baa laydin weydiin.
Isaxaaqa Isaxaaq waa baha Garxajis because waa Garxajis Isaxaaq.
Garxajis ma
Maaha Habar Yoonis.
Okay.
Ah, Isaxaaqu maaha Habar Yoonis, waa Garxajis. Marka waa baha Garxajis bay saddexdu isku yihiin.
Dee gar Habar Yoonis baan Isxaaqa u aqaanay anigu, maana aqaan. Maana aqaan, garan maayo.
Isxaaq waa Isxaaq waa Isxaaq Garxajis.
Maya, Isxaaq waa Habar Yoonis maaha.
Maaha Habar Yoonis, waa Isxaaq Garxajis.
Walle.
Isxaaq Caraa la yidhaha, Isxaaq Qare.
No, Isxaaq Garxajis baa Isxaaq Caru ah.
Ha.
Isxaaq Caraa la yidhaha, Isxaaq Cara.
Wakaas maaha Habar Yoonis. Marka baha Garxajisku waa saddexdaa iyo dee wixii iyo dee madhibaankii iyo madhibaankii.
War saaka Wax badan bay wataan kolley, baha badan bay wataan, anu garan maayo.
iyo
Ma dhibaankuna mala dhashay waxa.
Deegaanka dad badan baa la degan baa laga
Madhibaankuna waa baha Garxajis because waa kuwa gabdhaha siistee dee ay ooriyo walaalka yihiin.
Miya?
War maanta aan dhameeyo ilmaadeerayaan.
Ku soco, ku soco war.
Waayahay, ilaa intaas bes baa arrinkii Ceel Buh baan rabaa. Horta shirkii halkaa wuu socdaa, berri maaheesaa dambu soo gabagaboobaya sidaan uga warhayno. Shirkaasina waa cad yahay, anaa hadda idiin sheegayo oo afka reerka ku hadlaya, shirkaasi nabad kama soo baxayso. Halkaa waa laga wada rayaa. Sanadka 25-ka ana reerkan halkan qaylinaya ee dowladda hadda hayste ee yidhi kursigaanu haysanaa waan ku dagaalamaynaa, dee iyagaa laga rabaa wixii ay ku jawaabi lahaayeen, sababtoo ah reerka taladaba uguma jirin. Meelo badan oo hadda wada degan yihiin baa istiil jira oo Sanaag ah. Meelo waxaa jira 6 sano ka hor ay soo degeen xitaa qoladan Muuse Ismaaciilku. Marka horta arrinka waxa weeye dagaal laba, waxa weeye laba jiha noqon doona baa Sanaag ka qarxi doona, wayna ku adkaan doontaa iyaga. Waxay ugu adkaan doontaa, anagu xuduud dheer baan waxaan leenahay reer Sheekh Isxaaq, laakiin Warsangeligu lama laha inta badan. Intaa Sanaag ay iska soo galaan maahane meel kale kama laha. Marka waxa weeye culays badan baa wuxuu ku dhacayaa qoladii Sanaagta joogta intooda badan. Marka halkaasaan la kala marayaa. Sanadka maanta ana dee waa sanad colaadeed baan anigu aaminsan. Anagu mar hore u diyaar garoon sanadka maanta sanad nabadeed ma.
Marka inaadeer intaasaan kaaga tegayaa.
Nabadeed naloo sheegaya annaga xagga yaga nabad baa nalooga sheegaya.
Waa been Inaadeer waxaas inaadeer waa yaan laydin waalin, wax jiraa male. Annagu warkayagu waa cadyahay. Haddaad run rabtaan, warkayagu waa cadyahay. Sanaag waa lagu kala qaxayaa. Inta yaroo hadda magaalada hareeraheeda ay ku haystaan waanu u tashanay, nimanka annagaa u tashanay. Inta isku hadlaynayaan hadda ku hadlayaanba waa intaa. Marka waynu arkaynaa. Waad mahadsan tahay inaadeer.
Yaa Cabdi, inaadeer soo inaadeer haadhe, soo nagan maqlaynaa, soo nagan maqlayna nimankii ina dowdar iyo waxaa shiraya odaygii gaabnaa. Waxay yidhaha waar wixii aynu ridnayba way dhaceen, go-aankii waxaynu ku tashanay waynu gaadhnay, arrinkii imika aynu dub uga baxno, reerkii Dhulbahanta aynu hubka ka dhigno, farsamada aynu dub u gallo. Cadda guda iyo ciidankiisina xaggaasay inoo batorinayaano, meelkaasaba inoo dabaaljoogsanayeen iyo garaadadii lacagta soo furo idinkuna. Muxuu ahaayeen ninka la dhahdo, ninka madaxweynaha idiin ah, isagu wuu inala ogaa oo isagaana soo dirsaday oo soo dirsaday ninkan ina dowdar aynu filimka bedelo, Muuse meeshii ka kac, arrinka aynu halkii hore ku celino, Dhulbahante lacagtii ha loo furo. Dhulbahante maxaa ku dhahdaye, ninkaasuna meesha koobi ahaan ninka la dhahdo weeyaan Firdhiye koobi ahaan ha isaga joogo, calankooda yar ha iska sitaan, dhinacooda ha joogaan, waxna yaan loogu tagin, lacagtana ha loo furo, nabadna aynu nidhaahno. Maxay ahayd meesha la Ceerigaabana waxba ha ka taaginaya, aad yar soo gala taa laftaanteeda arrin yaro dabacsan odayaashii garaadada.
Horta gabadha waa dumaashidiin moogtiin horta Cabdixakiin oo gabadha waa dumaashidiin moogtiin.
Gabadhan maaf ma igu qoran tahay Maaftux.
Ha, Maftuuxu dumaashidiin maanta.
Walle war gabadha ma dee gabadha ma naqaanin inaad de barasho wanaagsan. Dee waa meel walba dadku waa isku dhex jiraan, annagaba dad badan baa jiray.
Barasho wanaagsan in adeer mayo dad maadeer bay noo meel walba wada joogaan.
Ha ha inaad waa caadi.
I dhegeyso. Marka in adeer markaa sheekadii annaga laftaanteeda xaggan Dhulbaan
Isaaqu waxay idiin sheegaysaa sirta uu dhigtay, sirtii bixinaysaa, ma fahanti?
War maye, waxaad ximaysaa gabadha raad raacine.
Xaggan dhulbaan xaggan dhulbaan Okay.
Way iska caadi.
Okay.
Waa waxa weeye inaad horta gabadhan horta ay
Dhulbahantaha
Naadu sirta sirta maxaa u dhiibaysaa?
intaasaan uga jawaabi. Ha haye soco inaad.
Jambalkaa dhignay maxaa u dhiibaysaa adigu naaya?
Haye.
Dhulbahantaha laftarkiisa u kaadeehaye waa labadaba urursadaa la dhaha habeenkii fiidka coodbaa la isu duubaa, godadka gala hooy, dhankaa dumar baa ka soo hadlay, ka kalena dumar baa ka hadlay baa la dhaha moogta.
Haye.
Taasi weligeed bay jirtay. I dhegaysayn adeer, marka aynu wixii hore dhigno, Muusna kursigii kor, wixii hore aynu joog muxuu ahaa, Cirana kursigii kor, wixii hore aynu wax ka bedelo. Ma garanaysaaye arrinkana ninka la dhahdo muxuu ahaa, ninka da meesha idiin fadhiya Firdhiye, Firdhiye dagaalada xaggan Ceerigaabo aanu usoo
Ha.
Anigu islaamaya Dee meegaba ima soo siin kuwinay.
jirjoorin uu is adkaynayo.
Wareedha ma jimca inaadeer dee inaadeer sugdee basug waaye intaasaan dhamaynana.
Inuu yara sugnaado
Oo soodiga hadlayay inta ku
u kaadi
Bal inaadeer ka caliyo sug.
Firdhiyana is yara adkaynayo oo ma garanaysaa xagga dagaalkii Ceerigaaba uu iska yar adkaynayo, uu leeyahay "Ah, ma maqlayo, ma maqlayo," dhagaha yar roganayo, garaadadina nabad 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 markay arkaan kuwan kale xitaa gabdhahan meel la taagtaaganay, wixii laftarkiinu ahaa sheekadii idinku soo yara fool xuntay.
Ko-
Maxaa ka jira Cabdi oo annagu waxba maanaan fahmin, idinka laftirkaadu ka shakinay.
Horta inaadeer waan maqlayaayo dee. Horta dee waxaan malaynayaa nabaddaa laga sheekeynayo gabdhahaas iyo dee gabdhaga waa noo joogaan, annaga kuwa iyagii baaba buuxada horta haddaanu nahay.
Way
Nabaduna dee xadhig bay ku xidhantaa. Anigu waxaan aaminsanahay arrinkan Jabuuti ka socda.
Oo gabdhahan idinku qasbay marka xaggee ka yimaadeen gabdhahan qasabka ah? Bismillaah.
Ma annagaa naqaan inaadeer hageer xisis baa soo wada.
Gabdhahan Garxajiseen gabdhahan
Wayna ceebaynayaan gabdho banaan joogto.
Yaa.
Inaadan wayna ceebaynayaan inta gabdhaha ka daa ka soo wasa wayna ceebaynayaan gabdho meel taagtaagan ma jiraan.
Maya, gabdhaha inaga saara ilmaadeerayaal, gabdhaha inaga saara.
Haa, wixii alla u qoray ayaa isguursanaya, waa odayaashii xumaay hadalka xumaaye ku soco.
Haa, inaga saara gabdhuhu. Waxa weeye meel walba waa joogaane, waxa weeye dadku iyaga hadday iska helaan iyaga isguursanaye.
Haye, waa Firdhiye.
Jabuuti horta arrinka arrinka arrinta horta Jabuuti Haa, inaad horta Jabuuti arrinka ka socda annagu walaahi xogta
Firdhiye Firdhiye warka iyayna dowdar iyayna dowdar.
Naagahan caruurta lagaga cararay magaca Garxajis ku khafiifayo nao edabtarinkiina dhilooyin loo daaya magaca.
rasmiga aanu ka hayno Dee inaadeer cayda ururiya
Waa seel.
Caruura lagaaga cararay meherkiina lagu
ilaahay inaadeer bal qof meeday kuwiin kuwiinay dee naga qabo inaadeer dadkan caytamaya.
Waa magaca Garxajis walle iyo bilo waa seel.
Way ku soco.
Nacallaa shaydaan ku yaala. Soo kuwa odayaashaadi 300 oo gabdhood baan bixinaya.
Ku soco, ku
Haa, ii gala muurka ilmaada intaasaan dhamay.
Yaa waa taas waa tee taas.
Waa tan kore de, waa dhilooyinkii seelka ahaa, seel seel.
Saxa.
Aa, waa kuwii waa kuwii la guraya, inagu gabdha ma haynay leh.
Nacallaa
Haddaad adigu dhilo tahay weliba maxay tahay faqash kugu
Ku soco.
Dhilo dhilaa tahay nayaa hooy.
nikisana Sodiga ilaa huwa.
Adaa lagu seel garaynayaa dhe hadda. Nacallaa hooyadaa ku yaal.
Ku soco.
Waar ku soco.
Waaya kuwiina inaad intaasaan dhammaynaya, inaad hoos baan kuugu degayaa, inaad waa mahadsantahay.
Hayna ku soco.
Horta Jabuuti horta arrinka ka soco.
Qaban karayno meesha maanta dhan hadlayse muftaaxi bal hadal galmuudka gal haye.
Haa, meesha Jabuuti horta arrinka rasmiga ah oo ka socda waxa weeye, horta Cabdiraxmaan Ciro nimankii dhaqaalaha siiyey baa u yeedhay.
Haye.
Jabuuti iyo Soomaaliyana labadooduba waxay ahaayeen inay ka warhayeen lacagta dhaqaalaha. Jabuuti waa bixisay intooda ugu badan, Soomaaliyana bixinayso, Jabuuti baa loo soo marinay. Hadda meesha waxa lagu kala goosanayo waa dhowr waxyaabood. Horta midda ugu horeysa waxaa qayb ka ah laba waxyaabood baa laysku wadaa: arrinkii MOU da ahaa in lagu burburiyo meeshaas, waana inta badan hadda way socotaa, waayo dowlad deegaanka waxaa loo sheegay in arrinkan Dawacaley oo lagu eedeeyey oo dusha ay ka saareen oo intaa waraaqa ka sameeyeen in dowladdii Muuse Biixi ay ka dambeysay, Cabdulaahi Darawal iyo Muuse iyo ina Kaahiniya baa ka dambeeyey, meel walba la taagay, xitaa journaalkooda qoray.
Wiilkaas waa runtiis, wiilkaas $50 million la siiyey.
Ha, wallaahi bilaahi tallaahi anu been idiin sheegi maayo. Waxaana dusha looga saaray iyaga, sababtaana idiin sheegaya: arrinka MOU da si loo burburiyo Etoobiya iyo Muuse Biixi iyo maxkumaddii hore waa in la isnacsiiya, waa inay idinku wax fahantaan laftarkiinu. Waxa pictureka ah ee bannaanka aad ka arkaysaan way ka guda weyn tahay siyaasadda jirta haddeer. Marka way u gacan banaadheen Xirsi Gaab oo wasiirka ra'iisul wasaare ku-xigeen meesha idinka ah oo camala kursi ma hayo, laakiin waa gacanyaraha ninkaas, waa isagaa mas-uulka ugu sarreeya ah. Way isagaa dirsaday
Ciraa la siiyey 50 million dollar. $50 million ciraa la siiyey.
Ha.
$50 million ciraa la siiyey oo la yidhi bangigaagaa lagugu shubaa oo adiga waxaan hoos dhig. Ha, ku soco.
Ha, marka inaad MOU da si loo burburiyo halkaas hadda lagu shiray waxba waxaasna inta shacabka ahna waa laga qarinayaa, laakiin waa wax idinku soo bixi doono oo banaanka imaan doona waxa hadda halkaa lagu soo kala saxiixday. Marka isaguna haddeer wuxuu isku dayayaa xitaa dhinacan Ceerigaabo dagaalkan hadda ka socda inuu Xasan Sheekh kala hadlo oo yidhaahdo bal nimankan Hartiyo halkan jooga iyaga laftirkooda la hadal, shirar u qabo, waxaa tirahdaa wadahadal baa lala gelayaa, arrimo badan oo si uu survivor usii noqdo. Waay ma joogi karto, dowladoodii waa fashilantay. Ciro dowladiisi meeshii Ictisaam baa qabsaday, odayaal Habar Jeclaa baa Ceel Afweyn wax kula soo shiray, maalintaasay kursiga saareen. Habar Jecladii Ceel Afweyn kusoo shirtay maalin iyadoon doorashada laga joogin waatay ku dhawaaqeen yidhahda Cabdiraxmaan Ciraa helay. Waa xaqiiq wey, idinkuna waad ka wareyseen. Hadda lamaba codayn, codayntii xitaa lama tirin qaarkood. Marka horta wax qoran bay ahaayeen, wax ritan ay ahaayeen. Muuse Biixina qaladkii ugu weynaayay horta galay waxay ahayd odaygii Boqor Buurmadu maalintu soo daayey, isaga halkaa unbaa laga raaca, waayo fidnada ugu weyne maalihii markuu soo galay kabacdi wuu fahmi waayey. Laakiin dee nimankii halkaa jooga Habar Jeclo baa wax u sheegay oo yiri waxa weeye adaan kuu codaynaynaayo, markii dambena waa looga baxay. Marka arrinkii MOU Arrinkii ugu weynaa oo horta halkaasaa lagu burburinayaa MOU-dii Etoobiya hadda waxa weeye iyo Muuse Biixi iyo raggii halkaa la joogay dushaa laga saaray, waa la isnacsiinayaa.
Mistake badan oo gala mistakekiisa.
Arrinkan maanta Awaare lagaga dhawaaqay oo nabadda ah oo ay leeyihiin baha Garxajis baanu nahayna, waxa weeye annagu haddaanu Garxajisnahay oo dowlad deegaanka degannahay dagaalkan kuma jirno. Cabdulaahi Darawal iyo reerkiisaa wada wey iyo reerkan heer Liibaan ee Xarshin degan ee Habar Awasha. Marka horta waa isla bartii baa lagu shaabadaynaya. Ha, marka horta sidaa u fahma, arrimo badan baa isdhex socda, nabad Sanaa ka dhalanaysa ma jiro reerkan.
Habara walay waxay isleeyihiin Garxajiska horta fiiri cuqdad waxaa fiiri Daaroodka iyo waxaa haysa cuqdad Isaaqa haysa, Isaaqa gudihiisana waxaa haysa cuqdad Habara wala haysa. Aan kuu sheegay, wax walba waxay rabaan in lagu shaabadeeyo Habara wala, lagu shaabadeeyo jecelyihiin. Hadda nimankaas hadda dagaal kuma jiraan baha Garxajis. Ma baha Garxajisay la dagaaleen nimankii reer Isaaq? Maya, lama dagaalamin. Way ay ula qaataan nabadba maba jiraan, nabadanay kasii ordayaan ordkani anu maba fahmi karo. Waxay ahayd at least nimanka Arab iyo nimanka reer Isaaq inay heshiiska haddii la qaadanayo iyagu qaataan.
Dadka wax ka dhexeeyaan ha, dadka wax ka dhexeeyaan bay ahayd. Ha, dadka wax ka dhexeeyaan Bay ahayd.
Dadka dhexeeyaan wax qaata. Laakiin reer meesha ku jirin ayaa qaadanaya inaadan anigu arrinkaan meel u socdo ma
Siyaasadda halkay ka wadaan ma fahmaysaan? Reserve area inta Isaaqa jiida wada degan oo dhami way wada kici kartaa, ma ogtahay? Oo waxay dhihi karaan Cajar iyo intiisa kama tirsanin, federaalkaanu hoos tegaynaa.
Waa sax.
Iyagu marka waxay diidayaan inay walaalahood raacaan.
Ay la midoobaan, ay yidhaahdaan annagu dowladda federaalkaanu ku jirnaa, halkay nagu daraysana ha nagu darto. Taasay jaan goynayaan.
Federaalkay baa aaminsan yihiin.
Haa, inay Cagjar la jiraan bay hadda iska dhigayaan. Kuweennanay marka waxay ka dhigayaan kuwa dulmi wada oo diidaya dowladdii Cagjar. Marka fahma sheekada Bahagar Xajis.
Nin Garxajis oo hadla idin dhegeysinaya, dhegeysta. Nin Garxajis oo hadlay.
Bahagar Xajis waxaasay la dhawaaqday. Waxa dee Cagjarna iyagaa dhalay. Marka waxay dhaleen iyo iyaguba waa isku Bahagar Xajis.
Haa, Cagjar ma Habar Yoonistaa dhashay?
Ciidagalaa dhalay Cagjar.
Haa, okaad. Marka waxay tusayaa nin oo waxay tusayaa nin okaad. Ninaa tusayaa.
Maxaa tiri marka, Cabdi, oo imika SSC laaban maysa dheh?
Adeer, ma jirto walle iyo bile, waad arki doontaa. Anagu been idin sheegi mayno in adeer.
Dhegeyso.
Annaga
Dhegeyso, dhegeyso ninkaan dhegeyso.
Waa si wanaagsan. Dabaalo laaban maysa, waynu qaadaynaa.
Dhegeyso, sug, sug. Sug, ninkaan dhegeyso.
Idin dooni maysa, mana rabno. Dadka waa lagu qasbeen, ka had.
Dhegeyso, dhegeyso, waa Garxajis.
Isaaqa goon istaaga idin dooni maysa, mana rabno. Dadka waa lagu qasbeen, ka had. Fikirka tuur iyo siyaasiyiintii kale ahayd federaalka. Wartaasaa Somaliland lagu hayn karaa? Halkeenaynu joogaynaa walba waxaa ka qaalisan walaalnimada iyo isaaqnimada. Anagoo soo koobay, Isaaqna ha ka tanaasulo, goonisitaagna ha ka tanaasulo, Hartina Khaatumayaa ka tanaasulaan iyo Maakhirkoos.
Ma maqlaya?
Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed waxaan umuu dagaalamin xusbiga SNM waa laga been abuurtay, waa la qalday. Umuu dagaalamin in ummadda Soomaaliyeed laayo, umuu dagaalamin dalka inuu kala gogo. Wuxuu ahaa Ururka Dhaqdhaqaaqa Wadaniga Soomaaliyeed. Waxa weeye waxaan rag baa soo markii SNMtu maritaanka la soo baxeen, Isaaqow goonisitaagan dadku dooni maayo, Ciisaan doonin, Samaroon baan doonin, Gabooyaan doonin, Ursangaraan doonin, Dhumaantaan doonin, ummadina isku nacday. Ilaahayna muu walaa tafaraquu. Waar Isaaqowna goonisitaagan waxba kama jiraane, ka hadh. Dhulbahantowna ka hadhayna, Khaatumadan iskaga hadha, Ursangarowna Maakhirkoos ka hadh. Yani laba arrimood.
Waa kaasaa Garxajis. Marna nabaday ku baaqaan, marna saasay u hadlaan. In maadareyaal, maxaan ku sameynaa reerka? Reerku ayagaaba u baahan in lagu duulo.
Haddaba Daarood waa inaan nidhaahno nayaro suga, annagaaba isxasuuqayne. Daarood waa inaynu innaga Habar Awalay nidhaahno, war Daaroodow, naga warhayo horta, nayaro sugoo jaanisna siyaano annagu isku layno.
War bal Sii sheekaysta, waxaa meelaan aadaya.
Inaadan miyaanay taasi gudboonayn inaan kaa Dhulbahantow inaad jaanisna siisaan aan isku layno?
Adeer. In adeer, horta dee horta ninkan Cabdiraxmaan horta wuu wallaahi horta real haddaa idin sheego, horta ninkan ma sii joogayo. Waxaan u sii joogi karin meeshii. Horta dee waaba la arkaa siyaasaddii aad markii hore ku dhaqmi jirteen oo 34 years ka ahayd. Hadda nimanka meesha jooga waa niman wax walba hoos ka wata. Idinkuna waad arkaan, shacabkiinuna way arkayaan. Marka horta isagu maba sii waarayo, waxaanu u sii waarayn dadkuna hadda siyaasadda socota markay eegto de waxay u badinayaan markaa in uu hadduu doono isagu Muqdisho intuu tago yidhaahdo waan soo saxiixay. Horta hadday xabadii ku bilaabato oo xabad isaga lagu soo rido, inuu Muqdisho tegayo oo dhahayo Soomaali goonistaagii waan ka tanaasulnay oo waxaan rabaa inaan Soomaaliya la midowno, horta waa shuur sidii Cabdiraxmaan Tuur sameeyey. Cabdiraxmaan Tuur markii lagu kacay ee nimankii halkaa joogay, Maxamed Xaaji Ibraahim iyo nimanka siyaasiyiinta halkaa joogay, markii uu dagaalkii qarxay waa tuu Xamar tegey. Wayna soo socotaa. Haddana waxa la dambabasayo halkaasunbaa loo socdaa. Annagu hadda waxaanu leenahay warbal nimanku hadday sii socdaan Muqdisho aanu ka war waxay Jabuuti shirka ka furmay baanu ognahay. Waxaanu leenahay warbal nimanku hadday sii socdaan dee hana soo yay inaga yay tegina, bal horta annaga hana soo mareen, ilaa reerkan awalba waxbaa lagu xamanayey. Marka halkaasaa la marinayaa. Aad baa umahadsantihiin maadareyaal. Hawl baan walaahi gacanta ku hayay, gabdhaha waan sii salaamayaa. Dee bal halkaa kasii wado, laakiin wax badan baa soo bixi doonaa wallaahi.
Insha Allah.
Idinku waa idin ogeyn.
Wallahi say u socoto, Daaroodow, Isaaq baa islaynaya, way idiin fududaanaysaa wax alla wixii la rabay. Waa inaad na yara siisaan jaanis. Hadday sheekadu tahay ma gooni iskoosad iyo waxaynu ka hadhnay, waynu ka tanaasulaynaa Somaliland wixii la odhanayay, wallaahi Isaaq xabaddu isku qaadanayaa, waanu is-umuladooxayaa, waanu islaynayaa, gamna isagaa iska dhigayo. Wallaahiya war afarta idiin soo hadhaana iyagoo dulaysan oo foolfool xun.
Ood ka yaqyaqsoonaysidoo kabaha idiin tirtiray idiin imanayaan afarta ka soo hadhaana. Idinkaa dullaysan doona afarta Isaaq ka soo hadhana. Horta Isaaq dhexdiisa isku sii daaya. Maalinta isku sii daysaan Isaaq, Daarooda waxaad rabtaan wuu idiin fududaanayaa. Haddayba ku jiraanba Soomaali weyn baanu nahay, oy sidan u dhawaaqayaan, oy sidan u qaylinayaan, war Isaaq baa dagaalka isla gelaya. Isaaq bay ka dhexdhacaysaa. Daaroodow, jaanisna siiya aanu isku layno annagu oonu isku xasuuqno. Afarta idiin timaadaana waa afar dulaysan oo wallaahiya. Ku socda.
Markaa waxaad leedahay afartan iyaguba waa kuwii berdhoweyta sidaa soo yidhi ee Dhulbahanta la soo shiray Ceergaaba dusheeda ee yidhi noo kaadiya, horta aanu soo jeesane, waayo abaal fara badan bad aan idiin gallay, nayaro suga, ha degdegina, aanu xaggaa kasoo jeesano, wixii baa weli nagu dhegan. Bishii toddobaad, bishii waxay ahayd toddobaad maalintay ku shirayeen inay saa u hadlayeen, ay lahaayeen horta Ceergaabaha kusoo yaacinee na suga nimanyow. Ay Dhulbahantana hayo yidhaahdeen, haye waanu idin sii sugaynaa. Markaa waxaad leedahay sidoodii oo kale Daarood ku yaqaanaa na sii suga wayna sugayaan, tabtii bay inoo sugayaan, tabtay u sugeen ayagaba, ila ayagaba waa kuwii sii sugay. Bishii toddobaad bay ahayd maalintay sugayeen sanadkii imkaan shan yaa.
May maqlaysaa, dumaashi?
Hadal, hadal, war hadal, hadal.
Kuwiina afkeeda ma haysatee, waa bilaa dumaashiya. Hadal dumaashida walaalkaa ma qabee, ma walaalkaa baa qaba? Halkaa gal.
Maxaa ka adig gabadha inaad horta waan salaamay dumaashida, maxaa khaldan?
Wasalaamu calaykum. Maxaa iga dambeeyey? Ma baxyo magaciisii.
Salaan Gabadha qol kale salaan. Maxaa inantan ka rabtaa?
Maya, dee gabadhaasaan rabaa inaan maaragtay la qabsado.
No, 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 gabadha nin baa qaba bay leedahay.
Meel fiican bay ka wadayo Meel fiican bay ka waday dumaashida, halkaasaan rabay dee inaan kasii raadraaco.
Maya, wad wad, waxa kaa guuxaya adiga soo daa, bal waxaad wadda soo daa.
Dee maya, gabadha waxay tiri waxay nagu eedaysay in la yidhi meel sii fadhfadhiista oo intaanu doorashada gelayno ama aanu helayno ama aanu waayano meel loo yara fadhfadhiista. Marka sidii dee yeeloo yara fadhfadhiisannaye, dee maxaa naga raacay reerkan? Horta ballanta iyo adiga ma yaqaanaan, soo ma ogi sidoodaba.
Yaa fariista la yiri, yaa fariista la yiri, ma Isaaqa? Isaaqa horta fariista la yiri.
Maya, daaroodkii baa la yidhi halkaa noo yara fadhfadhiista.
Horta Horta dhegeysta.
Hartigiiba waxaa lagu dhahay.
Garxajis nimanka la yiraahdo, dhegeysta. Garxajis hadda Dhulbahantuu waxay la ordayaan.